Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Waxaa halkaa nooga bilaabanaya dersigeennii 12aad ama 12aad ee kitaabkeennii min xayaati lislaam, kitaabkeennii Xayaat lislaam fi macrifati sifaati illahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdami sala allahu calayhi wasalama, oo su-aashiiyo jawaabta ku socday. Kitaabkaas dersigiisii 12aad ayaanu caawa aqrinaynaa insha Allah. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa qofkii haysta matniga safxada 40aad ayuu la soo bixin karaa su-aasha ka hadlaysa mucjizaadka Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Udkur lanaa bacdan min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalama. Su-aal: udkur noo sheeg, lana annaga noo sheeg, bacdan qeyb noo sheeg, qeybtaasoo min mucjizaatihi, Nabi Muxamed mucjizaadkiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, dushiisa badbaado iyo naxariis tacdiim lala xiriiriyey dushiisa Allaha yeele. Wuxuu sheikha uu marka hore su-aal buu ku weydiinayaa, wuxuu leeyahay: bal nooga sheekay Nabi Muxamed mucjizaadkiisii. Mucjizaadka Nabi Muxamed way badnaayeene, bal qeyb nooga sheeg. Qeyb baa lagaa rabaa, kulli ma wada sheegin kartid, laakiin qaar ka sheeg. Su-aashan jawaabteediina asagaaba bixiyey oo ka jawaabaya weeyaan. Waatan jawaabtii. Jawaab: acdamu mucjizatin, mucjizatin, mucjiso midda ugu weyninka badan, mucjisadaasoo linnabiyi, Nabi Muxamed u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, huwa mucjizadaas, macnaha mucjiskaas acdamkaahoo mucjizaadka ugu weynu, alqur'aanu buu ahaa. Huwa kaasi alqur'aanu, qur-aankii weeyaan, alladii qur-aankaasoo acjaza almalaka, malagii cajis geliyey, walinsa insigana cajis geliyey, waljaana jinnigana cajis geliyey. Nabi Muxamed mucjizaad badan baa la siiyey, laakiin mucjisada ugu weyninka badan, acdamu mucjizatin, mucjiso midda ugu weyn oo linabiy u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, huwa kaa acdamkaahi alqur'aanu buu ahaa. Qur-aankii haddana alladii qur-aankaasu acjaza almalaka, malaga cajis geliyey, macnaha malaa'igta Ilaah baa xataa uu cajis geliyey, walinsana cajis geliyey, bini aadamkiina waa ku cajis, ma la imaan karaan isagoo kaleeto, waljaan jinniguna lama imaan karo, macnaha jinni iyo insi iyo malag kulligood waa cajis geliye weeyaan. Qur-aanka waa acdamu mucjiza, waa mucjisada kaliyahoo la yidhaahdo almucjiza almustamira bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjizo joogaysa oo aan dhammaanaynin, xitaa Nabi Muxamed haddii adduunyada uu ka tegey oo daartaas aakhiro uu u wareegay, waa mucjiso iska joogaysa weeyaan. Waa mucjisada Nabi Muxamed ambiyada uga bedelan yahay. Nabi walba mucjisadiisu way dhammaatay markuu geeriyooday kabacdi, ma aysan sii joogin, laakiin Nabi Muxamed mucjisadii la siiyaba adduunka joogta, waa Qur-aanka kariimkaa weeyaan. Waxaa kaloo kamid a mucjizaadka nabigeena loo sheegaya: wa min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalama, mucjizaadkiisa Nabi Muxamed waxaa ka mid a inshiqaaqu lqamari, dayaxa kala dilaacidiis, leylata 14, habeenkii 14 uu marayey. Waa dayixii, macnaha leylatulbadriga habeenkuu ahaa, habeenkuu 14 dayaxu marayey bou kala dilaacay. Waxaa la yidhi gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam xujo su-aal ah bay weydiiyeen oo rasuulnimadiisa ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku xujaynayaan. Haddii aad rasuul tahay, bal xujo cad la imaad baa layidhi. Dayaxaas noo muuqda waa anagoo indhaheenna ugu jeedna inuu inta kala dilaaco soo dego, miduba ay meel ku dhacdaan rabnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadii ay ku xujeeyeen sidiibay u dhacday. Dayixii meeshiibuu ka soo fuqay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, qur-aankaa looga sheekeeyey, suurat lqamara looga sheekeeyey. Dayixii baa kala dilaacay. Markaasuu dayixa iyagoo u jeeda ayuu laba cad noqday.
Laba buurood ayuu macnaha waxa weeye uu dushooda ku kala dhacay weeyaan. Markaasi haddana waxay u bedeleen meeshay nabiga rumayn lahaayeen, waxay dheheen waa saaxir bay dheheen, sixiroole bay dheheen, indhasarcaad buu nagu sameeyey bay dheheen. Dayaxaa marka kala dilaacay oo nabiga la siiyey mucjizaadka nabigay ka mid tahay. Wa minhaa waxaa kamida mucjizaadka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nabculmaai, biyihii burqashadoodii, min bayni asaabicihi, Nabi Moxamed farihiisa dhexdooda ay ka burqadeen. Nabi Moxamed farihiisay ka dhex burqadeen biyihii. Fii qadaxin, kalax ama weel dhexdii bay ku burqadeen, weelkaasoo saqiirin yar, xataa shariba alcaskaru, ciidankii ilaa ay ka cabaan oo watawada'uu ay uga weese qaataan. Mucjizaadka suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah asxaabta iyagoo safar ku jira, biyo ayaa macnaha salaad baa waqti duhur baa la gaaray, salaad waqtigeed baa la gaaray baan rabaa, biyaa lagu weese qaataa loo baahday. Nabigiibaa biyo yaroo la helay loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii asxaabtii biyo ma haystaan, marka weel yar oo qadaxa baa biyihii ku jiraan. Nabigu gacantu saa intuu dhex geliyey ayuu yidhi qof walba gacantiisa biyihii ka dhex burqanayaan, faraha bay ka dhex burqanayaan, min bayni asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay qof walba halkana ka weese qaato, qofkii biyo cabaya iyo qofkii biyo qaadanaya iyo qofkii weese u baahan, halkaa gacanta nabiga biyaha sida tubada camal uga macnaha burqanaya uga shubmaya ayuu ka darsanaya o ka qaadanaya weeyaan. Waa mucjizo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Nabi Muuse ushii uu ku dhiftay dhagaxa ee biyaha soo dhagaxii biyaha kasoo burqanayay tanaa kasii weynin badan, ilaa dhagaxa in biyo ka yimaadiin oo il biyaa ka burqato waa shay macnaha caad ahaan loo bartay, laakiin gacan dhexdeed in biyo laga cabo taa waxaa nabigaa la siiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa ciidankii oo dhan ay uga weese qaataan oo dhammaantood ay ka dhergaan oo ka ciil beelaan weeyaan. Mucjiso weyn wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam idcaamu 1000, 1000 quudintood, min aqala wax ka yar laga quudiyo, min saacin suus wax ka yaraa laga quudiyey. 1000 saxaabi in la quudiyo wax ka yar suus raashin ah waa mucjiza nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Idcaamu 1000 min aqala min saacin. Waxaa la yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raashin yar waa de ogtihiin marka godkii Khandaq la qodayey oo Jaabir uu nabiga u yeeray, nabiga asxaabtiiyo baahano ilaa 1000 gaaraya, raashin yaroo meesha yiil, waxar yarna waa kii qalay, raashin yaroo guriga yiilna wuxuu yidhi sawjadiisii, yacni inta shiidid aan ka dhigno waxa weeyaan xogaa yaroo muufadii lagu cuni lahaa maraqa iyo hilibka yarka ah. Markaas saxaabtu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam raashinka dabka saaran yaan laga soo dejin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anigaa muufada waxa weeyaan hilibkana guraya, muufadana aniga ilaa aan ku tufo, yani waxaan rabaa ilaa aan ku tufiyo dabka yaan laga qaadin. Nabigu markaa waa ku tufaya wey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii oo dhan baa ka dhergey, asxaabtii oo dhan ayaa ka dhergey weeyaan. Aad bay u badantahay mucjizaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 quudintood laga quudiyo suus raashina wax kay marar badan bay dhacday, marar badan bay dhacda weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga kalaamu shajari, geedkii hadalkiisii, iyo walxajari, dhagaxii hadalkiisiibaa ka mid a. Nabiga geedaha la hadli jiray, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, nabigii salaami jireen iyo dhagxaantii kulli la hadlaya weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama xaniinu ljidci, dogobkii hiloobidiisa iyo ololidiisa kamida weeyaan. Nabiga uu hiloobaya calayhi salaatu wasalaam. Xaniinu ljidci, xaniinu jidci weeyaan, saas wey. Dogobkii hiloobidiisa kamid a, ay shawquhu hiloobidiisa. Xaniinku waa hilow. Lamaa goortii uu u hiloobay faaraqahu Nabi Moxamed ou faaruqay, xataa sumica ilaa laga maqlo minhu xaggiisa jidciga, macnaha dogobka hilow baa la maqlay iyo macnaha waxa weeye dhawaq, dhawaqaasoo ka xaniini naaqati, hasha ololkeeda, hasha macnaha waxa weeye kareebka ah Oo canugeedii hadda ay dhashay uu xarada ku xariisan yahay, ilmahaasay ugu soo hiloobayso oo ugu soo ololayso oo ugu soo macnaha waxa weeye ugu soo laabanayso oo kaleeto ayuu macnaha nabigu ugu booyey sala allahu calayhi wasalam. Xaniinan, xaniinkaasoo ka xaniini naaqa, hasha macnaha sawdaynteeda iyo hilowgeeda canugeeda usoo lamida, usoo hilowda lamida wey. Waxaa la yidhi dogobkaani wuxuu ahaa nabiga markii hore calayhi salaatu wasalaam khudbooyinka markuu akrinayo geed timireed salkiis buu ku istaagi jiray. Mimbar nabigu ma lahayn oo masaajidka markuu dadka, ilaa dadka waa inay ku wada arkaan oo kor ka muuqdo khadiibka la rabaa. Marka mimbar uu nabigu ku istaaga ma haysto, soo maa? Xaniin dogobkaasuu ku istaagi jiray. Markii dambe mimbar baa nabiga loo dhisay sala allahu calayhi wasalam. Markii mimbarkii loo dhisay oo nabigu iska dhaafay dogobkii oo ku istaagi jiray, markuu iska dhaafay buu booyey. Markaasuu nabigu soo qaaday, nabigu saa u qabtay baan rabaa, wuu aamus sida canug la aamusinayo kaleeto. Markaasuu nabigu wuxuu doorgeliyey calayhi salaatu wasalaam adduunyada inuu ku intifaaco iyo aakhirada geedaha janno inuu ka mid noqdo, mirahooda la guranayo geedaha janno ka mid noqdo. Mid door adduunya aakhira baa loo doorgelishay. Markaasuu aakhiradii doorta weeyaan. Nabigu waa kii meesha gelinayey oo halkaa meesha lagu sidii ciidda meesha lagu aasay macnaha dogobkii, si uu macnaha meesha geed jannada geedaheeda adduunyada laga adduunyada macnaha uu ka mid noqdo, geedaha aakhiro lagu intifaacayso uga mid noqdo. Dogobkaas baa geed baa nabiga anta aladii xanal jadacu jidcu lifaqdika yaa xabiibu, adugu waxaa tahay dogobku midkuu u hiloobay oo u booyey Nabi Maxamedo markuu ku waayey calayhi salaatu wasalaam. Dogob baa nabiga u hiloobay sala allahu calayhi wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizaadka xaniinuljidci, dogobka hiloobidiisii, ay shawquhu lamaa goortii uu hiloobay faaraqahu nabigu u faaruqay, xataa sumica ilaa laga maqlo minhu xaggiisa xaniinan usoo qadaro, xaniinkaasoo ka xaniini naaqa, hasha ololkeeda iyo hilowgeeda iyo lamid ah. Fadamahu nabiga ayaa soo dumay ilayhi xaggiisa usoo dumay, fasakana wuu xasilay. Nabiga inta saa usoo dumay sidii canug hooyo canug aamusinayd oo kaleeto ayuu iska aamusay. Riinkii iyo hilowgii waa joojiye weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama inziwaau lardi, dhulka duumideeda. Nabi Maxamed dhulkaa loo duubi jiray dhulka. Hadda mu'minkana sidaasoo kale lagu karaamina ogaaw, dhulkii oo dhan baa laisku soo dhaweynayaa, markaasuu meel dheer buu wuxuu ku gaarayaa, waqti yar buu ku gaarayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka isku soo dunmideeda, ay jamcu lardi, dhulka kulmidiisii iyo wadamu bacdihaa qaarkeed dunmideeda ilaa bacdin ay usoo dunmato lahu nabiga daraadii calayhi salaatu wasalaam, xataa shaahadahaa ilaa dhulkii nabigu uu ka arko, ilaa uu dhulkii ka arka weeye. Fara'aa marka waa lasii fasira, wuxuu nabigu arkay mashaariqahaa qorax dhacyaalkeeda, qorax macnaha waxaan rabaa baxyaalkeeda iyo wa maqaaribaha qorax dhacyaalkeeda. Dhulkabaa nabiga inta loo soo duubo ayuu dhulka oo dhan adduunkii sidaad shaashada wax uga fiirsatoo kaleeto ayuu u jeedaaba, ama derbigaa sida kugu muuqanaya. Markaasuu meelaha qoraxdu u dhacdo oo dhan iyo meel walbo qoraxdu ka soo baxdo nabigu waa ujeedaaba calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii oo dhan baa la tusiyey, jannadii baa la tusiyey, naartii baa la tusiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjizaadkii Ilaahay nabiga uu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjisooyinka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tasbiixu lxasaa, quruuraxa tasbiixsigiisii baa ka mid a, bikafihi nabiga gacantiisa oo ku tasbiixsaday. Dhagxaan buu nabigu saa inta u qabto bay tasbiix akrinayaan. Wadacaami, dacaamka tasbiixsigiisii baa ka mid ah lixadratihi, nabiga xadradiisa uu ku tasbiixsaday. Raashin baa la keenay nabiga hortiisa, marka lasoo dhigay tasbiix buu akrinayaaba, tasbiix ayuu akrinayaa. Waa arrin mucjize ah, waa amrun khaariqun lilcaada, waa wax lama arkaana. Dadka maanta adduunyada islaamka qaar islaamnimada macnaha waxa weye ku abtirsanaya qaybo ayaa sidii dad baa maanta inkiri lahay, soo ma ah? Ilaa haddaba waxyaabo badan oo khaariqulcaadooyin baa dadka dhici kar ma dhici karo. Wa shayga mucjisada khaariqulcaado la yidhaahdo ma dhici karo, xagga iska dhig.
Ilaahay qudradiisa shaygaan mustaxiil kuma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ogoshahay adduunka meesha ugu dambayda qof joogaad u jeedaa, ma diideysid, waad u jeedaaba. Shaashadan kaaga jeedaa baad leedahay, kameradan kaaga jeedaa, waad la sheekaysanaysaa hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaadii iyo zawjkaagii ama zawjadaadii, waad ogoshahay. Laakiin qof mu'mina haddii Ilaahay u daaro oo Ilaahay meel dheer wax ka tusiyo, maya baad leedahay, maya. Ilaahay ma awoodo miya? In Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Soo Ilahay kuma karaamayn karo? Miyaadan ogeyn Sayidina Cumar binu Khadaab asagoo khudba ku jira ayuu asxaabtiiyo duulaan ku maqan baa loo fayday? Kashfi soo ma ah? Kashfi weligiin ma maqasheen? Meel dheer ba wax uga jeedaa. Fiiri, asxaabtiiyo nin u gambanayo oo buurta dhabarkeeda loogu gambanayo oo imaam la yidhaha Saariya uu hogaaminayo ou la hadlay, khudba u akrinayaa: "Yaa Saariyat ljabal, yaa Saariyat ljabal, war Saariyo, buurta dhabarkeeda laydinkugu gambanayaahe, colka cadowga ah oo meesha aan uga jeedo iska ilaaliya." Dhul isku dhow maaha. Hadda qof macnaha adigoo jooga Soomaaliya jooga, haddaad qof Maraykan jooga laguu jeedsiiyo, awoodda Ilaahay miyay mustaxiil ku tahay? Dadka waxa weye sidoodaba waxaa la rabaa diinta Islaamka in la aqriyo oo waxyaabaha la arkayo lagu cibro qaato. Qofkii idaca beena sheeganaya waa gooni kaas, beenlow ha layska ilaaliyo. Qofka turufatoorahana ha layska ilaaliyo. Saaxir iyo kaadib indha dadka sarcaadiyana iyo wax qalaamacoodiyana diinteennu ma ogola, laakiin diinteennu waxay ogoshahay: wa ahbitan karaamatan lilwliyaa waman nafaaha fambidan kalaama. Qofka mu'minka Ilaahay inuu karaameeyo oo Ilaahay taqwadiisa markuu meel dheer ka gaaro, wax walba Ilaahay inuu sahlayo. Meel dheer baa wax laga tusinayaa, adduunkao dhan baa loo soo fudaynayaa. Ducadiisu qofku gacanta saa u mariyo, Ilaah baa caafinaya. Tuftiisu waa macnaha mustajaabo. Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo cibaadullaahi saalixiin la yidhaahdo, oo awliyaa raxmaanka ah, oo ahlu taqwada ah, oo ahlu suhdiga ah, oo saalixiinta ah, xubbigooda Allah nagu irsaaqo. Leanna iyagoo la jeclaado maciyadooda lagu noqdaa. Tashabbahuu birijaali fa ina tashabuha birijaali falaaxun. Dadka wan wanaagsan isku ekaysiiya bay culimmadu dhihi jireen. Ayagoo la shabaho oo la isku ekaysiiyo oo akhlaaqdoodii, aadaabtoodii, qaab socodkoodii, qaab lebiskoodii, salaantoodii iyo wanaaggoodii la shabaho iyo akhlaaqdii fiicneed oo nabiga hadyigiisa tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu noqdaa waxa weeyaan waa lagu liibaanaa weeyaan. Jacaylka la jeclaadana waxaa lagu helaa maciyadooda, oo qiyaamada haddii qofku qof mu'mina jeclaado oo saaxiib ka dhigto, Ilaahay wuxuu siinayaa maciise inuu geeyo. Ilaahay dadka mu'miniinta jacaylkooda hanagu irsaaqo. Ilaahay macooda Allahana yeelo. Dadka saalixiinta ah liiskooda Allaha nagu daro. Dadka waxa weeye sucadada ah liiskooda Allaha nagu daro. Diiwaankoodana Allaha nagu daro. Dadka la yidhaahdo ashqiyada la yidhaahdo oo dhur macnaha waxa weeyaan dhur darsaday oon liibaanin, oo ahlu dalaalka ah, oo ahlu shiicada ah, oo ahlu bidaca ah, oo ahlu baadilka ah, oo ahlu mulxidiinta ah, oo waxa weeyaan lumay oo fusaqada ah, Ilaahay kuwa dhaalimiinta liiskooda naguma daro, leanna kuwaas kuwa lumay weeyaan. Marka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, tacaamka marka hortiisa lasoo dhigo sala Allahu calayhi wasalam, dacaamkiibaa tasbiix akrinaya. Waxaa ka mid ah lagu yidhi mucjizaadkiisa tasbiixu lxasa, quruuraxa tasbiixsigiisiibaa ka mid a, bikafihi, kafka Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama oo ku tasbiixsaday, iyo wadacaami, raashinkii, lixadratihi. Raashinkuna nabiga xadradiisa ku tasbiixsanaya. Xadradiisa waxaa looga jeedaa nabiga meesha uu xaadiroo joogo oo hortiisa ah marka lasoo dhigo ou tasbiix akrinaya raashinku. Ay ku qoranta taariikhda dhan wey. Wa minhaa waxaa ka mida mucjisooyinka Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama raddu cayni Qataadata, Qataada binu Nucmaan, waa taqaanin saxaabiga.
Raddu cayni Qataadata, saxaabiga Qataada la yidhaahdo ishiisa celinteeda ka mida weeyaan. Saxaabiga Qataada loo yaqaano waa saxaabi cajiiba buu ahaa. Qataada ibn Nucmaan saxaabiga la yidhaah weeyaan. Waxaa la yidhi saxaabigan saxaabi wuxuu ahay dagaalkii macnaha Uxud, kitaabkay noogu qoran taaba soo ma aha? Dagaalka macnaha fii cayni sax weyso, dagaalka mausan sheegay, laakiin waa ku qoranta taariikha. Dagaalkii Uxud baa il uga dhacday, ishiiyo laalaado oo harag meeshii oon macnaha saa usoo fuuqday buu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ilaahayo, waxa weeyaan waxaan ahay saxaabi dumarka jacaylkooda lagu mamanaysiiyey. Marka gabdhihii hadday igu arkaan, dumarkii hadday arkaan saxaabi ilana, ishaan baa laygu nacayaaba. Ilay waxa weeye dumarku qofka qurxan oo waxa weeyaan Ilahay xibnihiisa u dhamaystiray bay macnaha waxa weeye ay hadalkiisa aqbalayaan weeyaan. Marka aniga haddii la arko nin ilaa waxaa leeyahay, war raalli aha wadaado, haddaad macnaha ilbaaba kaa maqan be. Nabiga Ilaahay, ishaan waxaan rabaa in meesha la igu celiyo, Ilaahay aad ii bariso oo waxa weeyaan ishaa meesha aad macnaha waxa isha Ilaha celi kara soo maa? Laakiin Nabi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku karaameeyey, waa mucjiz. Ishiibuu meeshii sidaa u saaray, ku celiyey, gacantiisuu la saaray, waaba iska raysataba, sala Allahu calayhi wasalam. Waaba tanba. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizooyinka nabiga raddu cayni Qataadata, saxaabiga Qataada binu Nucmaan la yidhaahdo ishiisa celinteeda kamida baa lagu yidhi, ishiisii baa la celiyey. Waayahay, fa kaanad waxay ahaatay axsana caynayhi, labadiisa indhood midda ugu wanaaga badan bay noqotay, labada indhood midda fiican iyadaaba noqotay. Wa minhaa waxaa kamid a mucjizaadka nabiga tafluhu, nabiga tufidiis. Tafligu waa tufid ogaw, ay basquhu, nabiga candhuuf tufidiisa, fii cayni Caliyin, Sayid Cali ishiisa candhuuf ku tufay. Nasiib badana, candhuuftii Nabi Maxamed oo barakada badneed bau isha nabigu uga tufay, po isha uga tufay weeyaan. Walxaal buu ku tufay nabigu hiya isha Cali bin Abi Daalib ramdaau, mid daaf qabta ay tahay, mid daafaysan ay culamadu dhihi jireen, daaf ay qabtay wey. Fa bari'ad, markaas bay raysatay, beri bay noqotay. Walam yarmad, mana daafoobin saxaabigii bacdu, bacda tafli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Markii nabigu ku tufay kabacdi weligii dambe daaf ugama dhicin. Sayidina Cali il baa xanuunaysay, meel baa loo diri rabay dagaalkii Khaybaro. Markaasaa nabiga la yidhi, saxaabiga aad nabiga ilaahayow leedahay saxaabi Ilaahay rasuulkiis jecel yihiin baa maanta magaalada Ilahay ku fura doona oo dagaalka arrinta aad u dhiibi rabto, indhahu daaf ka qabaa baa la yidhi, maba soco karaba. Nabigu il daaf ka qabaa soomaa, hala keena buu yidhi. Markii nabiga loo keenay, po nabigu ishiiba uga tufay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nabigu ishii uga tufay, daafkii iyo dhibku iska dareemayay weligii dambe xataa kuma dhicin. Maalinkaas ugu dambaysa nabiga markuu ku tufay calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa waxaa kamid a mucjisooyinka nabiga Ilaahay uu ku manaystay ducaauhu, nabiga ducadiisa kamid a lahu, Sayid Cali uu duceeyey. Sayid Cali damiirka u celinaysa, Sayid Cali aa nabiga u duceeyey bimanci lxari, kulaylka mancintiisa iyo walbardi, qabowga baa Ilahay ugu nabigu waxaan rabaa qabowga Ilahay inuu ka manciyo iyo kulaylka. Bimanci lxari buu ugu duceeye dheh, kulaylka Ilahay inuu ka manciyo iyo walbardi, qabowga. Falam yuxisa, ma dareemin, bihimaa, labadaas oo ah qabow iyo kulayl, bacdu, ay bacda ducaa'ihi aa looga jeedaa bacdu ogow, bacdu bacda ducaa'ihi. Nabigu markuu u duceeyey Sayd Cali ka bacdi, weligii dambe qabowna ma dhibin, kulaylna ma dhibin. Nabiga Ilaahayuu noo duceey, nabiga Ilaahayuu noo duceey. Qabowganba hadda barafaan ka baqaynaaba, meelaha aan joogno qabow baa soo socda, qof walba qabowgaasuu ka baqaya. Laakiin waxaa jira qabow dadka qaar dhibaato gooniya ku haya, dadku isku mid maaha. Qof baa saacad walba iska jarcinaya, iska dhibaataysan, kulaylka ma awoodo, qabowga ma awoodo, daciif baan iskana. Ilaahayo, Ilaahu noo naxariiso oo qabowga adduunyada ha nagu dhibaatayn, oo kulaylka adduunyada ha nagu dhibaatayn, oo midka aakhiro, qabowga aakhira kasii daran, naarta la yidhaah waxa weeyaan zamhariire qabowgeeda Ilaahu ha nagu dhibaatayn, oo jahanabo kulaylkeeda ha nagu dhibaatayn. Qul naaru jahanaba ashaddu xaran. Ilaahu kulaylka aakhira naga badbaadi.
Oo qabowga aakhira naga badbaadi, oo midka adduunyada naga badbaadi. Sayid Cali qabowgaa dhibi jiray, kulaylkuna waa ku dhibaatoon jiray. Nabigaa labadiiba uga duceeyey Ilaahay inuu ka manciyo. Weligii dambe dhib dambe ma dareemin baa layidhi biducaai rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa minhaa waxaa kamida mucjizooyinka nabiga Ilaahay uu siiyey ducaauhu, nabiga u ducayntiisa, libni Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaasaa looga jeeda, Ibnu Cabaaska, Cabdillahi bni Cabaas uu nabigu u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey? Bitafaquhi, fahmid ama kasid, fi diini la fahmo. Fa saara, markaasu wuxuu ahaaday, albaxra, bad buu ahaaday, badaasu almaciina waasica. Almaciina maxaa looga jeedaa? Ayil waasica. Kitaabka noo fasira. Bad waasica buu noqday. Baxru lumma. Udkur asaxaabiya aladi ishtahara baxra alumma. Saxaabiga badda ummadda la yidhaha sheeg haddii lagu yihahdo, maxaad odhan laheed? Ibnu Cabaas, baxrulumma weeyaan. Turjumaan lqur'aan, turjumaan lqur'aan baa la yidhaahdaa. Waa saxaabigii qur'aankao dhan turjumaankiisa noqday weeyaan, cilmiga Ilaahay geliyey. Nabi Moxamed ducadiisu ku gaaray. Nabigu maalin u khidmaynayey, biyow ku dahaaro qaato, isagoo wiil yarabuu usoo dhigay. Nabigu biyahan yaa ii keenay buu yidhi, aan ku dahaaro qaadanayey? Cabdillaahi ibnu Cabaas. Nabigu markaas wuxuu yihi: "Allaahuma callimhu, allaahuma faqihu fi ddiini wata'wiil." Ilaahu diinta fahamsii, fasiraadda diinta Ilaahu fahamsii. Nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maxaa laysku dhaafay? Maa faaza man faaza ila biducaa. Maxaaba hadda macnaha waxa weeye, qofku hadduu liibaano, muxuu ku liibaanayaa? Qof liibaani wuxuu ku liibaanay waa duco. Qof macnaha khasaarana wuxuu ku khasaaray oo waxa weeyaan waa bitarki ducaa. Midai culamadu lahayeen wey. Waayaha weeye, maa faaza ma macnaha waxa weeye, qofka liibaani wuxuu on ku liibaanay ducadaas weeyaan. Ducada Allah nagu anfaco, ducada muslimiinta Allah nagu anfaco, ducada waalidka Allah nagu anfaco, Allah noo aqbalo, ducada mashaayikhda Allah noo aqbalo, ducada muslimiinta Allah noo aqbalo, diinta Allah noo sahlo, dhammaanteen diinta Allah noo sahlo. Ducada waxa weeyaan waa loo kala hormaraa. Maanta kaligaa ducaysaa lagu leeyahay, kaligaa ducayso, yaa kuu diiday inaad ducaysato? Ducayso, laakiin muslimiintu inay kuu duceeyaanna waa la rabaa. Muslimiintana ii duceeya waa la yidhahda. Mucalimkaaga ii duceey, hooyada ii duceey, aaba ii duceey, awow ii duceey, walaal. Macnaha waxa weyan qofka Ilahay aqbala adiga maa og. Muslimiinta ka duco qaado, ka duco qaado weeyaan. Marka saasuu noqday saxaabiga markii nabigu u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Wa minhaa waxaa kamida mucjizooyinka Nabi Moxamed Ilaahay ou siiyey sala allahu alayhi wasalam ducaauhu liAnas ibni Malik. Anas ibnu Malik ducadii nabigu u duceeyey. Maxaa loogu duceeyey? Bilmaali, xoolo, iyo walwaladi, caruur, iyo walcumri, cumri dheer. Dembi dhaafna waa tii lagu dari jiray. Intaasa loogu duceeyey nabiga. Anas ibnu Malik agoon buu ahaa. Nabigu markuu Madiine yimid, hooyadiis Umu Sulaym ayaa nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyinku waa kala cajiibsan yihiin. Hooya caruurkeeda duca u raadinaysa, fiiri, iyo diin. Hooyana adduunyo iyo waxaan loo baahnayn bay kale daba ordaysaa oon macno keenayn wey. Nabigay u keentay hooyadiis Anas binu Malik. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, wiilkan aad u jeedo, ina Anasan kayisan falyakhdamka yaa Rasuul Allah. Waa wiil caqli badan oo yariis ah oo agoon ah, khaadim ka dhigo. Ducadaadu say ugu dhacda baan rabaa, oo diinta uu kaaga barto, oo aada ugu tufto, oo cilmiga uu kaaga guuriyo, oo axaadiistaya uu kaa barto. Nabiga Ilaahay u duceey, maal ugu duceey, cumri dheer ugu duceey. Nabiga Ilah wiilkan u duceey," bay tiri. Markaasuu nabigu yihi: "Waan u duceeyey. Waxaan ugu duceeyey maalkiisa Ilaahay inuu barakeeyo, oo cumrigiisa Ilaahay barakeeyo, oo awlaadiisa Ilaahay barakeeyo, oo dembigiisa Ilaahay dhaafo." Wuxuu noqday Anas binu Maalik, ducadii Nabi Moxamed baan helay buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisa Ilaahay waa barakeeyo, waa arki doonaa, 100 sano ayaa cumrigiisu dhaafay. Awlaadiisu ilaa 100 way dhaafeen. Maalkiisu dadka wuu ka xoolo badnay, beerihiisu intaasoo maray iska baxaya dadkii oo beerihi u bixinba. Wuxuu yihi nabigu duca afaraad uu igu duceeyo dembi dhaaf ah oo janno Ilaahay inuu geeyo ah, tiina waa sugayaa buu dhihi jiray. Waaba tan kitaabka noo sheegaya.
Fa rusiqa waxaa lagu irsaaqay Anas binu Maalik 100 waladin, 100 caruur ah ayaa lagu irsaaqay. Wa caasha wuxuu noolay 100 sanatin, 100 sanana wuu noolaa. Wa saara nakhluhu, geed timirkiisu wuxuu ahaa yaxmilu mid timir, macnaha waxa weeye timirta mid xambaara, fil caami, sanadka dhexdiisa, maratayna, laba goor. Dadka sanadkiiba hal maree timirta u baxdaa, soo ma aha, oo ay usoo dhalataa? Asaga laba mar bay usoo dhala jirta baa lagu leeyahay weyaan, laba mar, biducaai nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa minhaa waxaa kamida mucjizaadka nabiga ilaahay uu ku manaystay masxu rijli ibni Catiik. Cabdullaahi baa la yidhahda, Cabdullahi ibnu Catiik baa la saxaabigan Ibni Catiik saxaabiga la yidhaahdo, lugtiisa masixideedaa ka mid ah. Lamaa goortiibuu nabigu masaxay inkasarad ay jabtay, fasaxad, markaasay raysatay. Saxaabigan la yidhaha Ibnu Catiik, nin yahuudi wuxuu horta ku helay arrintan, lug baa ka jabtay isagoo cararaya, nin buu soo dilay yahuudi ah. Nin baa jiray waktiga nabiga yahuud ah oo meel degan oo maal badan haysto oo dhul dhan u xiran yahay. Nabigu wax ka sheega, wuu caaya nabiga. Nabigu wuxuu ui yahuudigaas dhibkiis yaa iga kaafinaya? Isagii dhowr saxaabi baa baxeen. Ninkii oo meel degan oo xaro weyn u odan tahay oo ganjeel u xiran yahay bay habeenkii markii qoraxdu sii dhacayso oo xoolihii meesha ganjeelka laga soo gelgelinaya iridii bau inta dhuundhuuntay dhuundhuuntay dhuundhuuntay, ninkii qawsaarka ah wuxuu u maleeyey qof iskale oo iska socda. War albaabka waa xir rabaay, soo gal oo iska yiri. Maba ogaba inuu yahay nin u socdo caawa inuu caawa ninkan uga takhalusiiyo. Uu kasoo dabagalay, meel buu iskaga dhuuntay ninkii. Markii habeenkii la jiiftay, furayaalkii guryaha dhan lagu xiray buu qaadimkii meel ou suray, meel ou meelihii oo ku jiray ah. Furayaalkii inta qaato guriga inta cawo ku furay. Wuxuu raadinayaa ninka caawa meeshuu jiifo. Ninkii oo ilmo ku dhex jiro oo qol dhex jiifa, waxaan rabaa islaantii isaga meel qol jiifa oo meeshaa macnaha quurinayo soo u raadinayo, dhawaqa u dhegeysanayo u tegey. Bir buu watow maagay, macnaha waxa weeye dadkii oon ku bilaabo qofba marku macnaha waxa weye ku raadi. Markuu birtii saa dadkii kale ay qayliyeen ou tartiib banaanka ugu baxa. Markii la yiri oo la yiri war maxay ta waxana birta nagu taabtay, oo banaanka u baxa, wuxuu walbaaraya qof kale madil rabeeday kuwa hadda iska ordayo oo ummadda iska baabiinaya. Shaksiga aad u socoto haddaad xaq u leedahay inaad disho weeye. Qof islaam in la dilo ka hadli mayno. Qof muslima iyo qof waxa weeyaan kugu jooga adiga oo ammaanadaada ku jooga midna la taabto lama ogola weeyaan. Laakiin gaal xarbi haddaad heli karto oo adugu hadda gaal xarbiyo muslimiinta la dagaalaya aad hesho, hadda wadadii nabigu taasay ahayd. Laakiin in dad muslimiinta la baabi'iyo oo masaajida lagu baabi'iyo oo wadooyinka lagu baabi'iyo iyo ilmaha ardayda ah, waxaan dilay gaal baan dilay, taa diinna iyadu ma ahan weeyaan. Yaan lagu khaldamin, yaan lagu khaldamin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan waxbuu ka sheegi jiray. Wuxuu rabaa marka inuu caawa uga taqaluso yahuudigan. Marka markuu banaanka istaago ninkii dhawaaqay. Markuu dhawaaqay oo mugdi inta dib usoo laabto soo galay buu birtii ou la raadsaday ku bilaabay, naftu uga qaaday. Markuu inuu dilay ou macnaha ogaaday buu cararay. Marka waa bax, waa habeen madoob xooga, dayaxna banaanku waa dayax. Markuu meel dhexa sii maraa jaran gurigii daba kora u ahaaye oo ilaa dayaxii wuxuu is yiri jaranjarooyinkii waad ka dhamaatay. Markaasuu jaranjarooyinku qaar u laaban yihiin buu ilaa waa dhacay, waa hoos u dhacay weeyaan. Lug baa jabtay. Isagiioo dhaawac ah oo gurguuranayo xamaaranaya ayuu iridii ka baxay. Waa xamaaranaya ilaa waa la qabanaa moogta. Qoladii kaleeto oo banaanka asxaabtii uga soo tegey oo banaanka u fadhiya baa qaadeen, ayagoo lug, isagoo lug ka dhaawaca oo lug jiidaya oo jaban oo lugtii u duuduuban tahay, laakiin ay jabantaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalam. Ninkiina waa soo dila ogaaw. Nabiga ilaahayuu ninkii cadowga kugu ahaa oo ku cayn jiray oo yahuudiga ahaa waan soo dilay, lugtan baa iga jaban, dhibkan baa isoo gaaray. Nabigu gacantu saa uga mariyay calayhi salaatu wasalaam, gacantu ka mariyey sala allahu calayhi wasalam, isla markiibuu raystay. Marka waxaa kamid a mucjizooyinka nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalama masxu rijli ibni Catiik, Cabdullaahi ibnu Catiik saxaabiga la yidhaahdo, lugtiisa masixideeda, gacan marinteeda nabiga gacanta mariyey.
Lamaa goortii inkasarad ay jabtay, fasaxad, markaabay iska raysato, saxiix noqotay weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjizooyinkii ramyatulkufaari, gaalada ku tuuridooda, fii Badrin, dagaalkii Beder, iyo wa Xunayn, dagaalkii Xunayn, fatxu markuu ka dambeeye, ayuu nabigu wuxuu ku tuuray biqabdatin, cantoobo oo min turaabin, ciid ah. Gaaladiibuu nabigu ayagoo soo kala ordaya dagaalkii Beder iyo dagaalkii Xunaynba, saas cantoobo ciida inta qaaday oo wash fash indhaha uga siiyey, fash ou indhaha uga siiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wejiyaalkii waa dulloobeen. Halkaasuu nabigu alayhi saas ka leeyahay. Nabigu ilah buu ciidda yaa kala gaarsiiyey. Mid walba meeshuu joogay ciid baa indhihii ka gashay, ilaa gacantii Nabi Maxamed oo barakaysan baa hal ciida cantooba inta lagu qaaday ay madfac ku noqotay, markaasi kulligood indhihii ka wada gashay. Nabiga tuuriddaa halkaa cantoobo oo gaalada indhahoodii ku tuuray oo kulligood caro indhihii buuxiday, waa tanba. Famtala'ad, waxaa buuxsantay, acyunuhum, indhahoodii ayaa buuxsantay. Marka qof indhihii ciidu ka buuxdo waxuma jeeda, moogtahay. Fawzimuu, waa la jebiye weeyaan, waa carareen. Marka eber haziima ku dhacday. Taasaa kamid a mucjizaadka nabiga la siiyey. Wa minhaa waxaa kamid a mucjizooyinkii masxuhu, nabiga masixidiisa, biyadii uu ku masaxay yadii alkariimati wanaagsaneed, calaa darci shaatin, ri macnaha waxa weeye ibaheeda ama candhadeeda la yidhaahdaa, ridaasoo ri macnaha ridaasoo xaailin golmarana, yani guran camal ah weeyaan. Waa waxar yar oo ri aan caanaba lahaynba, galmarana weliga aan macnaha aan waxa weeye midnaba aan ahaynba weeyaan, caano iyo midnaba macnaha aan lahayn. Fadarad, markaasay darartay, min xiiniha, isla waqtigiiba way darartay weeye. Nabiga gacan neef xoolaho eberkiiso caano dhan lagu arkin oo saa inta gacanta u mariyo buu caano iska yeelanaya, dhowr mar bay dhacda wey. Ilaa kayri dalika, intaa keyrkeed baa kamida oo min almucjizaati, mucjisooyin ah, allatii mucjizaadkaasoo laa tadkhulu, aan gelaynin, taxta xasrin. Inta kaliya ma aha, intaa keyrkeed oo aan koobidba soo gelayn baa kamida mucjizaadka nabiga la siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Udkur, noo sheeg, lanaa annaga, bacdan, qaar noo sheeg buu yidhi, qaarkaasoo min khasaa'isihi, nabiga waxyaabihii lagu gooni yeelay kamida, sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabihii Nabi Moxamed goonida u ahaa oo khasaa'ista u ahaa, bal qaar nooga sheeg. Jawaab: min khasaa'isihi, nabiga waxyaabaha lagu gooni yeelay waxaa ka mid a, sala allahu calayhi wasalama, kownuhu, Nabi Moxamed ahaantiisa, khaatama alambiyaai, ambiyada midkii ugu dambeeyey oo ahaa. Nabi ka dambeeya ma jiro, waa nabiga khaas ku ah. Wa afdalahum, ambiyada midkii ugu fadliga badnaa inuu yahay nabiga khaas ku ah, nabi la darajo eguma jiro weeye. Wa awala man, qofkii ugu dambeeye inuu yahay baa kamid a, ruuxkii macnaha waxaan rabaa qofkii ugu horreeyey dha, cafwan, qofkii ugu horreeyey, qofkaasoo tanshaqu ay kasoo dhambalanto canhu xaggiisa al ardu, dhulku. Qiyaamada marka la gaaro, qofka ugu horeeyo ciiddu inta saa u kala dilaacdo qabri kasoo bixi doona nabigu inuu asaga yahay baa kamid a waxyaabaha Ilahay ku qaas yeelay. Oo wayaqracu, haddana garaacaya, baab aljanna, jannada albaabkeeda, oo wayadkhuluhaa, gelaya. Qofka ugu horeeya ummadda oo albaabka jannada saa u garaacaya oo malagu leeyahay Ridwaan, waa qof ma waa Nabi Moxamed ee haddana loo furaya geli doona. Taasaa kamid a nabiga wuxuu Ilahay gooni uga dhigay caleyhi salaatu wasalaam. Wa minhaa waxaa kamid a mucjizooyinka nabiga Ilaahay ou siiyey, tii baa socota khasaa'ista dheh, wa awala shaaficin, mid shafaaco qaada kan ugu horeeya inuu yahay oo nabigu sida Ilaahay ka dhigay baa kamid a waxyaabaha Ilahay ku gooni yeelay. Wa awala mushafacin, mid laga shafaaco aqbalo kan ugu horeeya inuu yahay baa kamid a Ilahay wuxuu ku qaas yeelay. Ey tujaabu, la aqbalo, mushafac fasira, shafaacatu la aqbalo. Qofka ugu horeeyo ummaddu markii qiyaamada laisku yimaado, min Aadam laga soo bilaabo, nabiyina Aadam ilaa nabiyina Ciisa, nabi walba ummaddu markay dhahdo Ilaahay erge noo weydiiya oo Ilaahay noo weydiiya inuu Ilahay dhibkaa naga badbaasho iyo kulaylkan maanta iyo banaankan qiyaamo la taagan yahay, Ilahay inuu macnaha naga samata bixiyo. Nabi walba wuxuu dhihi doonaa: ahal uma ihi, ahal uma ihi, hebel u taga, hebel u taga, hebel u taga, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa kayri. Nabi macnaha Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, nabi walba waa iska gudbinayaa. Nabiga ugu dambeeyo loo imaan doona waa Nabi Moxamed, sida xadiiska ku qoran, caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasuu leeyahy: ana lii, ana lii shafaacatu kubra la yidhaha, iska ilaaliya, aniga ayaa arrintan iyo martabadan Ilaahay igu gooni yeelay. Awala shaaficin wa awala mushafac ayuu nabigu yahay, sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuud buu la dhacayaa, sida xadiista ku qoran, taxta carshi raxmaan ayuu ku sujuudi doonaa. Markaasaa waxaa loo leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaa kor u qaat, shafaaco u weydiiso oo ummadda u shafaaco qaad, waa laga aqbalayaa. Wa rasuulan, nabigu inuu yahay baa kamid ah waxyaabaha Ilaahay ku gooni yeelay, rasuulan mid la diray ila thaqalayn, insiya jinni loo diray. Labadii la cusleeyey waa insiya jinni. Thaqalaynku waa kuwe? Alinsi waljinni, insiya jinni. Nabiga labadaaba in isaga rasuul looga dhigay baa kamid a waxyaabaha lagu khaas yeelay. Wa ina Allaha, Ilaahay, aqsama, wuxuu ku dhaartay, bixayaatihi, Nabi Muxamed noloshiisa ku dhaartay. Ma jira nabi lagu dhaartay? Lacamruka inahum lafii sakratim yacmahuun, ay la xayaatuka ayay qasami. Ilaah baa ku dhaaranaya. Ilahay wuxuu doonu ku dhaaran karaa. Anagu inagu Ilahay bisan ku dhaaranaa oo wax kale laguma dhaaran karo, laakiin Ilahay makhluuqiisu ku dhaaran karaa. Fiiri, Nabi Muxamed buu Ilaahay ku dhaartay xayaatadiisa, nabigaa lagu gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisu ma hurdi jirin. Ambiyadu markii, waxaan rabaa dadkeena caadiga, markaan jiifano oon hurudno oo si fiican hurdadu aada u gasho oo aysan nucaaso ahayn aada huruddo, bes salaadu waa kaa jabaysaa. Waxyaabaha weysada jabiya kamid ta, weysadu waa kaa buraysaa, wey weysadu waa kaa buraysaa baan rabaa. Laakiin Nabi Moxamed hadduu jiifto, markuu soo kaco waa iska dukanaya, leanna qalbigiisa soo jeeda. Walaa yanaamu qalbuh, waxaa hurdaya waa oon indhaha, qalbigiisu waaba soo jeedaa, wixii uu sameeya waa ka warqabaa nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam. Wa yaraa, Nabi Moxamed wuxuu arkayay man khalfahu, wixii ka dambeeya waa u jeedaaba, wax kama qarsoonee fiiri. Wa yubsiru fi dhulmati, mugdiga ayuu wax uga jeedaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Walaa dilla lahu, nabiga hoos uma sugnaanin, hoos ma lahayn Nabi Muxamed, hoos ma lahayn. Walaa yaqacu calayhi dhubaabu, tusqigu kuma dul dhici jirin, tusqiga caadiga ahoo nabiga korkiisa kuma degayo. Iyo wakayru dalik, intaa keyrkeed aad bay u badan yihiin buu kuleeyahay nabiga waxyaaba Ilaahay siiyey, intaan waa kasii khasaaista ah. Udkur lanaa, noo sheeg buu ku yidhi, shay-an, shay oo min mucjizaat, min waxaan raba axwaalihi, nabiga axwaashiisa kamid axwaasha nabiga bal wax nooga sheeg, xaalooyinka nabiga Ilaahay uu siiyey bal wax nooga tilmaan wey. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalama, yuxibu diiba, diibka nabiga mid jecel buu ahaa, walaa yaruduhu, mana radi jirin. Nabigu diibka wuu jeclaa, mana radi jirin. Wayakrahu raa'ixata, karkiibuu nabca, alkariihata ee la kohanayay, waxyaabaha raa'ixada kar kale oo uraya nabigu waa nabca. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaktaxilu mid inakuusha fii kulli caynin, il walbaba, halaathan, il walba nabigu saddex mar buu kuulanayay. Wa baaca, nabigu waxbuu iibiyey, washtaraa, waxna waa soo iibsaday, waxbuu iska iibiyey, waxna waa soo iibsaday. Waajara, nabigu waxbuu kireeyey, wastajara, waana kira qaatay. U fiirso, isagaa wax kiraynaya, marna asagaa kira qaadanaya. Wa huwa, nabigu inuu wax soo kira qaata alaqlabu fara badneed. Waajara, kirayntii buu kuu fasirayaa ooba kuusii caddeeyey. Waxuu kireeyey nabigu nafsahu, naftiisa, qabla nubuwati, nabinimada ka hor. Muxuu u kireeyey? Liracyi, ari raacid iyo watijaarati. Asagiibaa waxa weye qofkan buu heshiis la gelayaa, naftiisa iyo cayntiisa ayuu heshiis kula galay inuu ariga u raaco, intaana la siiyo, oo qaraariidii axaadiistu qoraysa wey reer Maka uu ariga u raaci jiray, laakiin qabla nubuwa iyo ogaaw. Tijaaradana waaba taqaanin, waa tii Khadiijo iyo markay macnaha waxa weeye ayba jeclaanaysaba oo nabiga ay dooratay, waa wixii ammaanada lagula yaaba buu ahaa. Washaaraka, Nabi Moxamed wuxuu la shirko, dad buu la shirkoobay.
Wawakala, qof buu wakiishay. Wa tuwukila, asagana waa la wakiishay. Waa wakiil noqda dheh. Wawakala, waxbuu wakiishay. Watawakala, waana wakiil noqday. Wa wahaba, nabigu waxbuu hibeeyey. Wa wuhiba lahu, asna waxbaa loo soo hibeeyey. Hibe waa taqaanin. Wastacaara, nabigu waxbuu soo caariye qaatay. Caariye waa la yaqaan iyada weeyaan, tabalcaaro. Watashafaca nabigu waa macnaha watashafaca nabigu waxa weeyaan waa erga qaaday, isagaa erga noqday weeyaan. Watushufica lahu, waana ilayhi xaggiisa, watushufica ilayhi, asagana waa loo erga qaaday oo qof baa erge ka noqday weeye, sida marka uu kusoo laabanaya Maka oo kaleeto. Wadaafa, nabigu waxbuu martiyey. Wa udiifa, asagana waa loo soo marti noqday. Wadaafa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa udiifa, asagana waa la marti qaaday wey. Waxbuu wadaafa waa marti qaada dheh, isna waa la marti qaaday. Wa daawaa, nabigu waxbuu daaweeyey. Wa tadaawaa, asaguna waa isdaaweeyey. Waxadara, nabigu wuxuu ka digtoonaa min atukmati, daacadii wey, min atuqama, daaco quranyaalkii, tukmatin tuqam, min atuqamati, daaca quranyaalka nabigu waa ka digtoonaa. Ay kathrata alakli, cuntada badinteedii ayuu nabigu ka digtoonaa weeye. Ilaa daaca quranyaal maxaa kaloo keena? Cuntada layska badiya soo ma aha? Marka cuntada layska badinayo nabigu waaba ka digtoonay sala allahu calayhi wasalam, leanna cuntada layska badiya waxay keentaa daaca qurun baa ka dhasha, daaca qurun baa ka dhalanaya weyaan. Waaya nabigu waa ka digtoonay sala allahu calayhi wasalama, daaca qurunyaalkaas nabigu waa ka digtoonaa wey. Kasoo gudub, taasna saas uga hadlaya wey. Waayahay, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxadara, nabigu wuxuu ka digtoonaa min atukmati, yani min atuqamati man raba, ay kathrati alakli. Wa kaana aakhira cumrihi, nabiga cumrigiisa dhammaadkiisii, yudakhiru mid kaydaysta ayuu ahaa quuta sanatin, sanad cunto, sanad dhan quudkiis liahlihiba u kaydinay. Aakhira cumrihi markii la gaaray, hal sano cunto ay cunaan ahalkiisu oo meel u dhigay, laakiin ma gaari jirin, koraa la bixinayaaba. Hadda nabigu wax ma quudaysan baa soo aroortay haddii la yidhaahdo wax ma kaydaysan baan rabaa, linafsihi wax meel uma dhiga jirin, laakiin liahlihi ayuu meel u dhigaya cuntadan, tadyiiban liquluubihina weeyaan, qalbigooda inuu ku dib yeel ayuu rabaa. Wa kaana axabu lcamali, camal midka loogu jacayl badan yahay ilayhi nabiga xaggiisa waxay ahayd adwamuhu, midka ugu daa'imka badan. Camalka wuxuu nabigu ugu jeclaa midka loogu daa'im badan yahay, wa aysaruhu, ugu fudayd badan, wa in qalla, haba yaraade eh. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga min alleyli, habeenkii, xataa tatafadara, ilaa ay ka jeexjeexanto qadamaahu, labadiisa gomadood, ilaa ay ka jawraraan gomadaha iyo luguhu, ou salaatuleyl u taagnaa jiray. Fa taquulu Caaishatu, Caaisha markaa waxay dhahaysay: atatakallafu, ma iskalifaysaa haadaa shaygan iyo cibaadadan miyaad isku kalifaysaa nabiga ilaahayo, walxaal qad qafara allaahu laka, ilaahay uu kuu dhaafay? Fa yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay: afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin cabdan shakuuran, addoon shukrin badan? Haddii ilaahay ii nicmeeyey, sow in laga shukri celiya maaha? Wa kaana wuxuu nabigu ahaa yaruddu mid radiya asadaqata, sadaqa. Ilaa nabigu muxuuni jirin mogta, sadaqada mid iska radiyo oo la yidhahdo dadka hala siiyo dhihi jiray, waa iska radi jiray sadaqa haddii loo keeno. Wa yaqbalu lhadiyata, hadiyada laakiin nabigu waa aqbali jirayo, hadiyadu waa shay ikraam nabiga loo siiyey, ikraamayn. Wa kaana akharu ducaa'ihi, nabiga ducadiisa midda ugu badani waxay ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluubi, quluubta ilaaha rogrogow, thabbit qalbii, qalbigayga ilaahu ku sug buu nabigu dhihi jiray, calaa diinika, ilaahu diintaada qalbigayga ku ilaali. Ilaaha quluubta dhinac mar u gediyow, ilaahu qalbigayga macnaha diinta islaamka ilahu ku ilaali buu dhihi jiray weeyaan. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit, ilaahu sug qalbii calaa diinika. Ifham, fahm haada waqad qaala albukhaariyu.
Kaasaan ka bilaabi doona waqad qaala albukhaariyudaas ayaan dersiga kaloo noogu soo xigay insha Allah ou nooga bilaaban doona haddii Ilaahay idmo. Darsigeenii 12aad caaw ee kitaabkeena Xayaatulislaamka caaw intaasaan kusoo koobayna. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.